Sanadkani wuxuu ahaa midka ugu adkaa ee soo mara geemamka la ciyaaro, waayo farsamadani waxay gaartay heerkii ugu liidatay ebed. Shirkado waaweyn oo caan ku ahaa ayaa joojiyey, sida Ubisoft iyo Sony, kadib markii ay ku guuldareysteen hirgelinta mashaariic cusub, sida ciyaarta geemka ee Concord. 2024 waxaa shaqada laga ceeriyey shaqaale ka badan 14,000 oo qof, kuwaas oo samayn jiray geemamka xiisaha badan, taasoo ah nambar aad u badan marka loo barbardhigo sannadihii ka horreeyey. Arrintan oo dadka falanqeeya arrimaha tiknoolajiyadda ku tilmaameen guuldaradii ugu xumeed ee soo wajahda. Inkastoo faa'iidada dhaqaale ee laga helo ciyaarahan ay gaarayso 187.7 bilyan oo dollar, haddana maalgashadayaashu geemamka aad buu hoos ugu dhacay, taasoo keentay in maalgashadayaashu ay lacagtooda la aadaan waxyaabo kale sida tartanka AI-da. Culeysyadan ayaa shirkado qaar qasab kaga dhigay inay bedelaan shaqadooda, sida Nintendo oo hadda soo saartay filimka Super Mario Brothers, kaasoo faa'iidooyin dhaqaale oo badan durba soo xareeyey. Dhanka kale, ciyaarta geemka ah ee Shiinaha Black Myth Wukong ayaa adduunka qabsatay, iyadoo laga gaday 25 milyan oo jeer gudaha dalka Shiinaha oo keliya. Waxaa jidka ku soo jiraan ciyaaro cusub oo waaweyn sida GTA 6. Khubarada geemamku waxa ay saadaalinayaan in sanadkan cusub ee 2025 ay geemamka dib u soo noolaanayaan mar kale oo ay ka baxayaan suuqxumadii ku habsatay. Haddaba, ma ka mid tahay dhalinyarada taageerta geemamka? Noocyadee baad xiisaysaa?